Waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u noqon doono xisbiyada, ururada, musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono.
Waaye tiimkiinaa dambe haddaan idin maqlayn, waan isku dayeynaa insha Allah inaan idin soo gaadhsiino. Marka hore aad baan idinka mahadnaqaynaa sida fiican quruxda badan ee muddada 3da cishaa aada uga qayb qaadateen tobabarkan loogu talagalay inaad noqotaan guddoomiyaashii goobaha, qayb ka mida guddoomiyaashii goobaha ka shaqeynayay diiwaangelinta dhowaan bilaami doonta. Muddada 3da bilood ee muddada 3da cishee aynu halka kan joogno waxaa qaadateen casharo iyo duruus kala duwan. Marka waxaan filayaa qof waloo idinka midiba inuu duruusta iyo casharada uu qaatay uu weeleyn doono. Intaa marka laga yimaado, waxaa isugu keen hadhi doona oo aynu isku soo noqnoqon doonaa dhowr jeer oo dambe aynu isku soo noqnoqon doonaa. Maanta tobabarkii baa inoo soo dhammaaday, waa xidhitaankii tobabarka. Tobabarka marka laydiin soo xidho, kolley kelmado dardaaran oo ku saabsan uun shaqadiinna iyo waxaad qaban doontaan iyo wixii lagu kala tegay unbaa halka kan laydinka odhan doonaa. Aqoontii iyo duruustii iyo casharadii lagu talagalay inaad qaadataan oo ku shaqaysaan muddada diiwaangelintu socoto waa laydi siiyey. Qof waloo halka kan ka tobabar ku qaatayna waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah biidni illah inuu wixii loo dhigay iyo sidii lagu talagalay iyo sidii loo dhigay hadhow toolo ku shaqeeyo oo uu daacadnimo iyo mas'uuliyad iyo karti muujiyo. Guud ahaan idinka iyo annaga iyo dhammaanteenba waxaynu u wada shaqaynaynaa qaranka. Waxaynu doonaynaa inay inoo dhacdo doorasho fiican oo qurux badan, diiwaangelin qurux badan. Intaa markan ka imaado, waxaynala joogaa guddoomiyihii komishinka doorashooyinka qaranka, Cabdirashiid. Maadaamuu yahay mas'uulka ugu sarreeya ee komishinka doorashooyinka qaranka, kelmadiisa munaasibkaana halka kan idinka odhan doono, dardaaranna halka kan idinka odhan doono. Insha Allahu markan iyo mar kaloo dambena isku soo noqon doono, qayb ka mida komishanka shaqaalihiisana aada noqon doontaan. Waxaan jeclaan lahaa microfoonka inaan isaga u dhiibo, inuu isagu kelmadiisa idin yidhaahdo, kadibna aynu saa ku soo gebagabayno.
Dee waxaa soo gasheen tababar iyo runtii safaro dhaadheer, aad baa ugu samirteen, waa idinka mahadnaqaynaa. Hase ahaatee dee waa hawl qaran waxa ama u tababaranayseen ama u soconayseen. Saacaddan laga bilaabana ka mid noqon maysaane ka mid baa tihiin commissionka qaranka. Qof waliba mudduu joogaa, iyada muddadu mushkilad ma leh. Waa laga yaabaa in muddooyinku kala yar dhaadheer yihiin, laakiin qof waliba mudduu joogaa. Inaa muddo joogtaan haddii Alla ka dhigo oo aa commissionka qaranka ka mid tihiin way idiin bilaabantay. Waxaa kale oo dee aa dhamaysateen tababarkii, waxaa idiin raacay inaad galabta dhaarateen. Dhaartuna dee waxay la tahay dad wada mudakara, wada qaangaadha, muslina baynu nahay, qof waliba waa garanayaa, isu sharaxi mayna iyada dhaartu macnahay leedahay iyo awoodday leedahay. Dhaarta waxaa ka mid ahayd in qaybo aan dadku fahmin baa jiro. Waxaa ka mid ahayd inaad ku dhaaratay inaad hawshaa qaban doonto. Marka haddaa istidhaahaan waa intan dhexdee aadan meeshaba gaadhin, dhaaribo kuma hayso. Galabta laga bilaabo waxaad u dhaarsantahay inaad hawshaa fuliso sidii lagu dhaaribay. Marka xataa habsanaad ka habsaanta baa dhaar jebina, lano waad gashayba galabta laga bilaabo inaa arrintaa fulinaya baad ku dhaaratay. Marka waxaa dardaarankeenu yahay in dhaartaana la iska adkeeyo, shaqada qaranka loo qabanayana runtii daacad loo ahaado, loo dadaalo. Marka waxaa la doonaya qofka damiirkiisu inuu shaqeeyo. Waxaan ma garanaysaa la hayaa inay tahay wax isaga Iyo dhammaan qaranka mustaqbalkoodu ku xidhan yahay, waxaan cidina gaar u lahayn in hawshaasu ay tahay. Marka dee haddii aynaan qof waliba halkiisa iska xil saarin oo qof waliba mas-uuliyadda keligii qaadan, isagoo aan cidina ku dirqiyeyn, cidina ilaalinayn, cidina eegeynin, haddaan qof waliba halkiisa mas-uul ku noqon oo isagu kartidiisa iyo xilkasnimadiisa iyo daacadnimadiisa ku shaqayn, cidina is ilaalin kari mayso. Waxaynu ognahay oo xaqiiqa diiwaangelinta markaa bilowdaan, cid mid qof walba waa loo imanaya, mid kastoo idinka mida waa loo imanaya. Waxaan sharciga ogolayn baa la weydiinaya, waxaan saxayn baa laydin weydiisanaya, lacag baa laydin keenaya. Xaqiiq wey, lacag baa laydin keenaya. Waxaa la odhanayaa 10 jirka ii diiwaan geli, lacagtaa qaado. Waa ta ugu fudud moogti. Marka aad waxyaabaha kale laydinla imanayaa ka daran. Hadhowto waxaa laga yaabaa kaadh qaybinta inaad gashaan. Kaadhka waxaa la odhan doonaa lacagtan qaado, waxaba iigu shub, anigaa hadhowto dadka u qaybin doona, anaa macnaysan doona, adiga waxba kaama gelin, suulka iga wada saaro, lacagtan qaado oo kaadhka igu soo wareeji. Waxaasoo dhima waxaa ka dhaarateen ee u dhaarateen inaydaan samaynin. Daacadnimadii bay ka hor imanaysaa ku dhaarateen, sharcigii aa ku dhaarateen bay ka hor imanaysaa. De waxaan u malaynayaa dhalinyaraa tihiinoo mustaqbalkiinii o dhan buu idinka horeeyaayo. Maanta intaa dhaarateen idinkoo da-daas inaa haddana dhaar jiidhaan, de waa arrin yaable. Dee mustaqbalkii oo dhan baa idin sugaya. Haddaa jaamacadaha dhamayseen, iminkaa wax barateen, haddii aa marka idinkoo da-daasa dee wax yar yaroo muqdura aa maaragtay dhaartii ku jiidhaan, waxaa ogaataan cidda aa waxyeeleysaan ee ugu weyni waa lafihiina iyo mustaqbalkiina. Sababta waxaa weeyaan dee qof dhaartay oo dhaartii jiidhay marnaba ma gafto, haddaanay soo degdeginna way kula soconuun, ya dhaartaas kaa hadhi mayso. De markaa inaa diintiinii iyo dhaartii iyo waxaa samayseen oo dhan taman qaliil aa ku bedelataanna waa min alcajaa'ib. Marka waxa un dardaarankeenu yahay kitaabkaa gacanta saarteen xusuusnaada, waxa laydinla imanayo ee sharci darrada ah, ee nadaam darrada ah, ee aan saxnayna, dee xaq baa u leediina diida. Oo waxaad tidhaahaa anugu kaarhkana qofkii lahaa baan siinaya adeer. Waxaa laygu yihi diiwaan gelina waxa weeye qofka 15 jir gaadhaya maalinta doorashada May, qofka 15 jir gaadhaya waa diiwaan gelinaya, ka maanta 15na waa diiwaan gelinaya. Laakiin wax intaa ka badani dee waa sharci daro. Haddiise dee mid aydaan garanaynin oo dheer oo maaragtay ay idinku dhaartaan, dee marka waxay la tahay dembi weyne diidka karmaa ay qofkuna u muuqdo de. Lakin dee caqlaaliduna waa garanaysaan qofka 14 jir iyo 15 jir, lakin 12 jir iyo 13 jir haddii lagu keeno dee waa wareer. Marka dee dardaaran kale ma jira, intaas baynu ku ballamaynaa. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad baan idin salaamaynaa, waynu kulmi doonaa haddii Alla ka dhigo. Qarankuna waa isku kiin hadlaynaya, wuu isku kiin hadlaynayaa. Cidda maanta garbahooda la saaran yahay ee wax wanaagsan inay ka soo baxaan laga sugayaa idinka weeye. Inaa arrintaa ku tashtaanna waa la doonayaa. Marka aad baa umahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Subeer Faarax Qaalib. Waxaan halkan ku sugnayn muddo 3 cishaa. Waxaan qaadanay training fiican, macallimiin fiican baa la soo xulay, wax badan baan ka faa'iidnay. Waxaana ferasti ku ammaanaya guddoomiyaha commissionka qaranka Cabdirashiid Rayaac Iyo guddoomiye ku-xigeenka Mustafa Maxamed Daahir Dhowel, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad nagu soo xusheen macallimiin wacan oo wax badan naga dhaadhiciya. Annaguna qaranka sidaan ugu dhaaranay ayaan ugu shaqayn doonaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Madar Cabdiqani Xirsi, waxaana ka mid ahay howlwadeenada commissionka ka shaqayn doona supervisingka. Maanta tababarku ugu soo dhammaaday Jaamacadda Hargeysa 12-kii November 2020. Waxaana rajaynayaa in maanta lanagu dhaariyey Jaamacadda Hargeysa dhexdeeda inaan u shaqeyno qaranka. Waxaanan hawsha uga soo bixi doonaa si xilkasnimo leh.